تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا. تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا، ويبلغنا مرامينا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، maanta ay taariikhda hijrigu ku beegan tahay bisha Shacbaan 29-keedii, bisha Shacbaan 26-keedii, 27-kii bisha Shacbaan 1442 Hijri, oo waafaqsan bishii afaraad 2021. Waxaynu si fiican u bilaaban doonaa, aynu gudgeli doonaa insha Allahu tacaala xafladdii khitaamka ee qeybaha kala gedisan ee ku koobaya markaska Umu Mucaad. Waxa weeyaan aynu u qaban doono markaa warbixin fara badan iyo waxa weeyaan hadallabo inoo hadhsan yihiin, laakiin waxaanu ku bilaaban doonaa insha Allahu tacaala iftitaaxna ku furfuran doonaa kalaamka Ilaahay. Waxaan u yeedhi doonaa arday noo akhrin doonaa hadalka Ilaahay, Cabdicasiis Axmed Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه وبارك الله فيه ولوالديه ولجميع المسلمين. Ilaahay ka abaalmariyo ardaygaas qiimaha badan ee Qur-aanka Ilaahay inoogu furfuray, codkaa quruxda badan ee wanaagsan inoogu akhriyey. Innagana ha inaga dhigo kuwa wax ku qaata ee waxa Qur-aankaas farayo fuliya. Intaa kadib waxaynu si fiican u gudageli doonaa insha Allahu tacaala xafladdeenna. Waxaynu u yeedhi doonaa mudiirka guud iyo maamulaha guud ee markaska Umu Mucaad, ay dhammaan qeybaha aynu soo sheegi doonaa ay hoos iman doonaan maamula Aynu yeedhi doonaa kelmaddeeda kooban si ay waxa weeye nooga warbixin ay noo siiso. Waxaanu yeedhi doonaa maamule Sucaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmada aadka u qaaliga islaamnimada, inoogu nicmeeyey nicmooyinka aadka u ballaadhan ay kow ka tahay caafimaadkayna maanta halkan ku fadhino. Ilaahay waxaynu ugu mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala waafajinta dacwadda iyo faafinta diinta islaamku ina waafajiyey. Mahadnaqa Alla Rabbi subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxaan aada ugu mahad celinayaa culimmada ducaadda ah ee aadka u sharafta badan ee wakhtigooda qaaliga inoo soo huray ee maanta inagala soo qayb galay xafladdan aynu ku gebagabaynayno sanad dugsiyeedkii waxbarasho ee markaska Umu Mucaad lidacwati watadriibaat, kaasoo aynu ugu tala galnay maanta in aynu fursad siino ardaydii soo waday ee maaragtay hayaanka waxbarasho ee sanadka ah, ee iyadoo aynu uga faa'iideynayno qaybaha markaska ee kala duwan, haddii ay tahay qaybaha xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo qaybta xirfadaha iyo qaybta tababarada intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay macallimiinta iyo culimada waqtigooda ina soo siisay. Si gaarana waxaan ugu sii mahad celinaynaa walaalaha iyaguna inagala jooga mas-uuliyiinta mu'asasada dacwadda ee Alkaram ee uu ka mid yahay markaa markaska Umu Mucaad. Waxaa kaloo aad Ilaahay maaragtay ugu mahad celinaya daraaddii dadka waqtigooda siinaya dacwadda ee kala duwan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyagu maanta dadaal badan muujiyey wakhtigan sanad daraasiga ee gabagaboobaya ee qabanqaabiyey inay xafladda sanad dugsiyeedku ay soo horumarto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardayda maanta halkan aynu ku abaalmarin doono ee dhammaysatay waxbarashadii sanad daraasiga 2020 ilaa 2021-ka, kuwaasoo u kala qaybsama qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo qolyaha ku soo jiray tababarada kala duwan ee kaab ee ilaa 8da qaybooda. Waxaan iyadana si gaara ugu mahad celinaynaa ardayda xirfadaha ka qalin jebinaysa maanta oo iyaguna aad iyo aad u sharfan, oo iyadoo weliba muddadii daraasiga ahayd 2 bilood uga hadhsan yihiin kasoo maaragtay qayb galay inay wakhtigooda soo qadimaan iyo macallimiintoodii soo tabantaabisay ee fursaddaa uga faa'iidaysay, maadaama waddanku uu fasax degdegeed amaba fasax guud oo waxbarasho uu gelayo. Waxaa kaloo iyaduna jirta macallimiinta ee maaragtay ka qayb qaadata waxbarashada markaska, hadday yihiin kuwa xirfadaha iyo hadday yihiin kuwa taxfiidka iyo hadday kuwa yihiin tababarka intaba, ee maaragtay shahaado sharaf uu ugu talagalay markaska Umu Mucaad ee maaragtay ayaynu iyaguna maanta halkan ku guddoonsiin doonaa. Haddaba markaskani waa markas dacwadeed oo dumar, waxaanu u baa maaragtay ka qayb qaataa waxbarashada dumarka iyo carruurta inta ugu faraha badan. Waxaanu hadda barnaamijyadiisu ay ku socdaan laba qaybood oo isla eg, qaybta dacwadda iyo qaybta tababarada.
Aada iyo aad bay mahadsan tahay maamuluhu, Ilaahayna ha ka abaalmariyo juhdiga faraha badan ee ay gelisay dhammaan qeybaha kala gedisan ee ay inooga soo warantay. Ilahayna waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro ajarka iyo ujuurta ay sii horumarsatay, adduunka iyo aakhirana ku asturo. Kelmaddaasi kelmadda labaad ee ku xigteenu siin doono waxa weeyaan, anigoo ka codsanaya qof kastoon mikrofoonka insha Allah u dhiibo, marti sharaf iyo macallimiin iyo inta ka hadli doonta halkanba, inay insha Allah iyagoo mahadsan wakhtiga inoo ilaaliyaan, jazaahum Allahu khayran. 2 mirir ama 3 mirir inay nagu soo koobaan ayaan ka codsanaynaa. Waxaan u yeedhaynaa kelmadda labaad siinin doonaa insha Allahu tacaala. Markiska si inooga warantay maamuluhu wuxuu ka kooban yahay qeybo kala gedisan. Marka anigoo isku dayi doona inaan soo talkhiisiyo qeybahaba, cid waxa weeyaan inoo mateli doonta ayaan mikrofoonka u dhiibi doonaa. Marka qeybta xirfadaha, qeyb kastana macallimiin iyo maamul u gooniya bay leedahay. Marka insha Allah qeybta xirfadaha ee hoos timaada markiska Umumacaad, maamulaha qeybta xirfadaha ayaynu kelmad siin doonaa, waxa weeyaan Huda Iid Shicir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafta, maamulka, ardayda, macalimiinta.
Dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan ka yaro warramo, kolley maamulka guud baa soo ayaa dhameeyey intii badneyd. Haddii Ilaahay idhaahdo, anna waxaan ku dari doonaa markaska waxa intiisii hore maclimadaa sheegtay. Waxa markaska sidiisa wax markii hore waxaa dhigeen, waxaa la dhigay cuntooda ayaa markii hore ahayd. Imika waxaa lagu daray, haddii la sanadkan waxaa inoo qabsoomay afar xirfadood oo ay ka mid tahay decorationka, faceka amba qurxinta wejiga, xinaha iyo keega. Marka insha Allah bismillahi kariim, ardayda waxaan macalimiinta waa shan macalimiin, guud ahaan ardayduna waa 27 qeybta xirfadaha. Inta ka qalin jabinaysa ardayda sanadkan noo qalin jabinaysa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxa weeyaan 17 insha Allah bismillahi kariim. Intaan gacanta ku haynaa waa waxa weeyaan hooyooyin iyo arday dhalinyaro ah. Ardayda waxaan ugu talagalnay inay maalinka Jimcaha ay ka fadhiyaan waxbarashada, haddii hablaa yihiin inay dhigtaan insha Allah Jimcaha iyo Khamiista. Alxamdulilah, intaasina way noo hirgashay. Haddii Ilaahay idhaahdo waan kasii kordhin insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan mahadsantihin.
Insha Allah waxaynu kusii durki doonaa qeybtii labaad oo ah kelimaadkii culimmada iyo martisharafka. Mar labaad waxaan ka codsan doonaa waqtigu ayna haya inay noo soo kookoobaan insha Allah. Waxaan ugu horreysiin doonaa kelmadda koowaad aynu siin doonaa mikrofoonka maamulka mu'asasatu Alkaram, cidday nagala joogta, Sheekh Maxamed Caydiid ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kolley salaantaas ku fuuqsatay haddii la odhan macallin iyo maamul iyo marti iyo ardayba, waxay ku soo ururaysaan asalaamu calaykum dhammaantiinba. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanta iska leh. Waxaa runtii farxad noo ah ee ka soo qaybgalka xafladdan lagu soo xidhayay sana dugsiyeedkii dhammaaday 2020 2021 iyo markaska Umu Mucaad oo ah markas dacawi tadriibi ah, machad tababar iyo dacwadeed iyo tacliimeed iskugu jira intaba. Waxaa u ducaynaynaa walaalaha gacanta ku haya ee runtii ka shaqaynaya ee wakhtiga geliyey ee u fikiray. Aad bay u mahadsan yihiin, khayrna Allaha ka siiyo. Waxaan la hilmaami karayn runtii dowrka fiican, ama waxaan kusoo koobi lahaa laba kelmadood. Kelmadi waa waalidiinta, kelmadna waxaan odhan lahaa uun da'yarta iyo dhallinyarta. Kelmadda waalidiintu waxay tahay dowrka ay ku leedahay hooyadu barbaarinta iyo kobcinta iyo qurxinta ubadka ee mustaqbalku waa dowr aynu in fara badan inagu iska moogannahay. Al-ummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa goob waxbarasho oo madarasad wax laga barto. Haddii hooyo fiican la helana, waxaa la helay shacab wanaagsan. Oo hooyadu hadday dowrkeega qaadato iyo kaalinteeda, waxaa soo baxaya qofkii wanaagsanaa ee aynu doonaynay, inantii fiicnada akhlaaqda lahayd, inankii fiicnaa aqoonta lahaa, ee siyaasigii fiicnaa ummadda hoggaaminintaba hooyaa soo saaraysa. Marka hadday hooyadu hooyo fiican noqoto oo kaalinteeda ay qaadato, runtii waxaa ka soo baxa waxaadu la yaab leh. Hal qiso ayaan ku dari lahaa, xusuus hayga ahaatee. Taabicigii weynaa Saciid bin Musayab raximahu allahu tacaala ayaa nin arday ardaydiisa ka mid ah, Cabdilaahi ibnulwadaaca fila magaciisa inuu ahaa, ayaa waxaa ka geeriyooday xaaskii. Markaasaa uu ka maqnaa xalqaddii waxbarashada 3 maalmood oo qura. Markii uu dib u soo noqday ayaa uu weydiiyey Cabdilaahi ow beryaha kumaariga xagee qabatay? Wuxuu idhi waxaa iga geeriyootay xaaskii oo uu ka tegey. Saciid ibnu Musayab wuxuu ninkii u guuriyey inanuu dhalay. Halka maanta hablana Facebook iyo Twitter iyo muxuu ahaa baraha bulshada lagu sawiraan la wareejinayo wax la mid ah, Markuu inantii u hooyey ayaa inankii markuu inantii u guuriyaan idhaahda oo iska hooyday kadib ayaa uu ka daba tegey. Gurigii buu ku garaacay. Waa kuma? Waa Saciid. Wuxuu ihi Saciidku igu soo dhici waayey, ine macallinkaagiiyo sheekhii baa guriga kugu mas ma laha. Cid kalaan eegay, Saciid ayo Saciid ibnu Musayab. Deeta waa naxay buu dhinac waan ka naxay. Albaabkaan furay, salaamu calaykum sheekh, maxaa ku keenay xilligan? Deeta inantiibu guriga soo geli, uu iska tegey. Intaan ka socda waxa weeyaan inantan yaa barbaariyey. Markaa inankii ama ninkii inanta la siiyey subaxii buu doonay inuu xalqadii tago. Inantii baa u yeedhay, xagee tegaysaa? Darsigii. Waxaad inta aabbay kuu dhigi lahaaba anaa kuu dhigaya. Waxaa laydinka rabaa xaawalayey, inantaa la hooyey hooyaa soo saartay, adiga kaalintaada xaggay taagantay? Markaa ubadkaaga inteen in leeg baa aqoon bartay, inteen leeg baad kaalintaada qaadatay, inteen in leeg baad ka fikirtay inaad ahaato hooyo mucallimad ah oo soo saarta duul ama dad tarbiyada iyo ajyaasha soo socda akhlaaqdooda dhisa. Hooyooyinka intaasaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa maanta halkan waxaa ku qoran wax fara badan oo wada kaab meedhan ah, tababar kaab, macallin kaab, arday kaab, hooye kaab, dhallaan kaab, wax la wada kaabaayo. Dee waxaan la kaabaya haddii aan gacanta laysla qabsano, cidda kaabaysa idinku aan la kaabin, waxba socon maayaan. Marka waxaa la rabaa in hooyo kasta ay ka fikirto dowrka aan leeyahay waa halku anigu xagaan ka soo gelayaa ama kaalin intee lag baan qaadanaya. Kaabka aynu rabno inaan wada kaabayaal noqonno oo kaabistu guriga ka bilaabantaa. Marka gurigaagaa soo kaabta, macallinkula sii kaabi karaya. Haddii laakiin gurigaaga inuu dhiish weyn saaran yahay, carruurtooda mobile muxuu hablihii iyo dhalinyarta gogosha hoosteeda mobile lagu wada hayo, dee kaabka halku yaalla socon maayo. Marka kaalintiin haddaa qaadan weydaan, wax inoo hagaga ma jiro. Dhalinyarta iyo da'yarta horta waxaa la soo baray, ama hablaan noqon ama ragga noqdaan, waxaa la rabaa inuu qofku ka fikiro: man ana, anuu yaanahay, maxaa layga rabaa, maxaa wax lay barayaa? Haddaynu dib u eegno saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lama hable u badan aan ka horeeye, Caaisha binta Abi Bakrin dee 6 jir baa lagu guursadaa filaya, 9 jir baa laga aqalay socod kama shekh, da'yar bay ahayd. Maanta hablaheenna 15 jirkoogu malaa Facebooka ka adagii baan filaya, soo ma raallida ahaada iyo wixii lamida baraha bulshada ay inta faraa baa la kornay. Waxaan u baahannahay inaan helno Caaisha binti Abibakar oo ah shanta qof ee saxaabada rasuulka ugu xadiiska badan leh, inaan ka fikirno hal yaan ku dayanaynaa qudwo ayaynu Cabdillahi ibnu Cabbaas bayn garan karnaa. Isaga oo yar oo dhalinyar ah ayaa Cumar wuxuu ku daray dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee golaha madaxtooyada ka talinayey, ilaa ragga qaar ay qawadeen, ninkan yar maxaad naga garab wadaa? Markaa runtii waan dheereeyey. Dhalinyarta waxaan leeyahay fasax baa la gelayaa dheer oo ama 2 bilood ama 3 bilood haddaan noqonin basaa la sheegaayo. Haddii tacabkii la soo geliyo dib u lumo oo aynu waxbarashadii halkii kaga tagno, dee kaabkii dib baa haddaa kaabis kale loogu baahanaya. Waxaan u baahannahay kaabitaan ah waxaa la yidhaahdo altacliim adhaati, inuu qofku isagu iskii wax isku baro inay samayno, kaalintaana ay qaadato hooyada iyo ardaygu. Markaa runtii waxaan kusoo koobayaa oo mar labaad umahadnaqaya maamulka iyo macallimiinta Markas Mucaad ibnu Jabal, Mucaad aan idhaahdo Umu Mucaad, oo ah runtii markas tacliimi ah oo tadriibi ah, oo waa tacliimiyo aqoon baa lagu baranaya kala duwan, yar iyo weynba leh. Waa tadriib, waa tababaro. Dee wax fara badan halkan ka muuqda ayaa jirta, cunto tahay, decorationkii iyo waxyaabihii tajmiilka ay tahay iyo waxyaabaha kala duwan ee noloshu u baahan tahay. Marka waxaan u baahannahay runtii xaawalayey inaad toostaan. Adduunka duulaan baa jira, duulaan maskaxeed baa jira, mid waxaa jira haweenka ah baa jira oo qaswi fikri ah. Inaad kaalintiina qaadataan oo aynu baraarugno, oo aynu diinteenna u baraarugno, oo aynu aqoonteenna u baraarugno, oo aynu ubadkeenna u baraarugno, dalka u baraarugno loo baahan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalaha hawshan soo qabanqaabiya Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, cudurrada iyo masaa'ibkana Allah inaga duwo. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay sheekhu, jazaahu Allahu khayran waaxsan Allahu ilayhi. Waxaynu kusii durki doonaa kelmadihii culimmada iyo marti sharafka. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa haddeer maamulaha iskuulka Alamal, maamul Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed, si isaguna kelmad noogu soo jeediyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaynu mahadin Allah subxaana wa tacaala inakoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba iskuwa keenay xafladdan bilan ee boqoran ee lagu abaal marinayo isla markaana lagu maamuusayo ardaydaas sana dugsiyeedka 2020 2021 u xidhmaayo. Awalan waxaynu hambalyaynaynaa marka koowaad ardaydaas xafladdaas qiimaha badan aynuu joogno. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celin lahaa marasharafta qiimaha badan ee culummada, macallimiinta, waalidiinta ay ka midka yihiin iyo sidoo kale ubaxa quruxda badan ee hortayda soo fadhiya. Inta haddaan kaga imaado, xafladdu waxay daaran tahay inaynan abaal marino isla markaana xaflad qiimo badan aynu qabanno ardaydaas maanta qalin qoratay. Runtii farxad weyn ayay mar labaad iyo mar saddexaadba ay noo tahay inaanu xafladaha noocan oo kale ah aanu ka soo qayb galno ee lagu dhiirigelinayo ubaxaas maanta qalin qorinaya. Runtii markiis Ibnu Mucaad dusha waxaad ka moodaa markiis yar, laakiinse markaad hoos ku dhaadhacdo maanta waxay baxday inuu markisku ballaadhan yahay, isla markaana meel fog laga keenay, maantana meel fiican uu marayo. Runtii xirfadaha maanta la bixinaya waa xirfado aad u qaalaya oo dumarka ku habboon weeye. Hadday tahay cuntan karinta, inantu haddayn cuntada si fiican aan u karinahayn dee odaygeeda waa caamays weeye, soo maha? Waay waxaa laga yaabaa inuu dhaa tan yaa soo warbaariyey. Runtii waxaa laga ku taala iyaduna keegiska. Runtii waa xirfad aad u qurux badan oo inantu hadday keega barato gurigeeday ku samaynaysaayo aroos kasta waxaa laga yaabaa inay laga soo iibsado. Waxaa lagu yihi keega qaar baa $20, $30, $50 la siiya, soo maha? Marka inantu hadday si fiican u barato waxaa laga yaabaa halkaa xirfad fiicani inay ku jirto. Qaybta decorationka, xaflad kastoo la qabanayo decoration bay u baahan tahay, qurxin bay u baahan tahay. Waa xirfad aad iyo aad loogu baahan yahay. Makeupka aad ii soo jiitay, hooyo kasta amba inan kastoo aroos tegeysa habeenka hadday make up aanay samaysan arooska tegi mayso, xinihii baa raacaya. Marka runtii waxaa muhiima intaad $10 ama $20 aad ku bixin lahayd intaad koofeer tegi lahayd, waxaa muhiima adoo intaad barato gurigaaga biidnillahi tacaala ku marsada. Wax aad iyo aad loogu farxo laftigiisu weeye. Marka runtii xirfadahaasi waa xirfado aad iyo aad u anfacaya. Hal xirfad ubaa ka maqan baan oran doonaayo oon maamulka ka codsan doona inay kusoo kordhiyaano. Xirfaddaasi waxa weeye xirfadda dawaarka, in dawaarka insha Allah markiiska laga helo. Oo waxaan ku leeyahay xaflad wa kasta markaad imanayso dee xijaabkaad soo xidhanayso iyo cabadaad soo xidhanayso adigu aad soo talato oodan dawaarna kaleba aadan u geyn, halka xirfadna in lagu daro ayaan jeclaan lahaa. Taasna iga talo ayuunbay noqonaysaa. Goor gaaban eregeed gaabane waxaan ku soo gebagabayn doonaa hooyooyinku waa inay wax bartaan, siduu sheekha igu horreeyey uu sheegayo. Hooyadu hadday wax barato ilmaheedana tacab badan ayay gelinaysaa, laakiinse haddiina waxba garanahayn dhibteeda ayay leedahay. Maalin dhaweyta wax dhacday, mid aro inta laga 7 jira ayaa wuxuu hooyadii ku yidhi: "Hooy, giddigii maanta qur-aan baan qaybay." Sir wallaahi hooy waan ku arkayo aad baad u qaybaysay. Hooy, xageed ka qaatay? Wuxuu hooy waxaan ka qaaday camo yatasaa'aluun baan ku gaadhsiisay. Sir wallaahi wax fiican baad qabata mar haddaad camo ka qaaday oo yatasaa'aluun aad gaadhsiisay bay tiri, wallaahi wax weyn baad qabatay, hooyo soo fadhiiso. Marka waxaa muhiima hooyadu hadday aqoon leedahay way qaban lahayd. Hal aayad ayuu kala qaada, waad arkaysaa. Marka runtii hooyooyinka taladaan siinaya waxa weeye inay aqoonta ay ku dadaalaan, isla markaana ay dhiirigeliyaan ubaxooda. Waddanka Maraykanka qisaya ka dhacday baan kusoo gabagabayn doonaa. Arday yar ayaa iskuulkii saaqid buu noqday, saaqid buu noqday. Runtii aan waxaan kuley wax badan aan maarkiska imtixaanka aan ka keenin. Maamulihii dugsiga ayaa ardaygii buu u yeedhay, waraaq buu qora, wuxuu ku yidhi: "Ardaygaagu waa saaqid, isla markaana wax alli yaalo wuxuu garanayaa ma jirto, gurigaa guu joogo." Inankiina warqaddii buu soo qaaday, hooyadii buu keenay. Waa hooyo aad u maskax badan, waa hooyo aad u caqli badan. Waxay ku tiri: "Hooy, keen warqadda." Warqaddii bay akhriday, waxay ku aragtay inay ku qoran tahay: inankaagu akhlaaqdiisu ma fiicna, isla markaana aqoontiisu ma fiicna, dugsigaa dhigan maayo.
Waraqaddii baa akhriday, waxay ku tiri: "Hooye, waxa ku qoran inankaagu waa in aad u cabqariya, waa in aad u maskax badan, waa in aad u fiican, ha dadaalo, adna la dadaal." Intaasaa ku qoran. Warqaddii bay la laabtay, meel bay dhigtay. Inankii way dhiiri gelisay, iskuulkii buu ku noqday, aad buu dadaalay, iyaduna waxbay u marisay. Wuxuu noqday ardaygii dugsigaas sanad dugsiyeedkii xilligaas kaalinta koowaad u galay. Ilaa heer jaamacadeed ayay loo dadaalaysay. Jaamacaddina wuxuu noqday ninkii ugu sarreeyey. Waa aniga soo saaray laambadahaas aynu maanta aynu isticmaalayno, saynisyaankii soo saaray weeye. 40 sano maalintu jiray ayuu wuxuu arkay warqaddii oo guriga taalla. Dabeet wuu akhriyey, dabadeeto hooyadiina wuu eegay. Dabeet wuxuu arkay inay hooyadii tahay hooyo aad u caqli badan, isla markaana maalinkii haddii niyad jibin lahayd waxbarashada halkaas ayuu kaga hadhi lahaa. Marka hooyooyinka taladan siinaya waxa weeye carruurtooda inaan niyad jebin. Ardaygu hadduu ku hooseeyo maadiga, inuu diiniga ku wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa. Hadduu diiniga ku hooseeyo, inuu maadiga ku wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa. Runtii inaan niyad jebin oo waxaan ku leeyahay ilmaha la saaxiibo, isla markaana waxaan ku leeyahay aqoontiisa kor loo qaado, aad iyo aad bay muhiim ay u tahay. Guntii iyo gebagabadii waxaan ka bixi lahaa, fasax dheer baa laga leeyahay, saa uu Sheekh hore sheegay, 2 bilood iyo 17 maalmood weeye. Runtii waa fasax aad u dheer. Waxaa laga yaaba malcaamadii fasax baa laga gelayaa, dugsiyadii fasax baa laga gelayaa, maraakiista fasax baa laga gelayaa. Waa waxbarashadaas waxay saameynaysaa dhammaan goobii waxbarashada marka laga soo reebo jaamacadaha waddanka oo iyagu yidhi: "Annagu COVID-19 ma naqaano, covidna ma jiro, carruurtu saameynaya." Runtii wax aad loola yaabo weeyaan. Waxay idhahdeen madrasada qur-aanka iyo iskuullada wuu saameyn, laakiin saadaanu jaamacadaha inta badan waaweyn baanu nahay, annaga nama saameynayo, nagu dhici maayo, laakiinse inteena kale ayaa uu saameynaya runtii. Markaa waalidka waxaan kula talin lahaa inay carruurtooda ay aad ay gacanta ay ugu hayaan oo ay la socdaan tallaabo tallaabo halkay marayaan. Runtii waxaynu marnaa qarnigii 21aad, qarni baynu maraynaa moobilkaasi uu yahay double edged knife, midi laba af leh, oo xagga wanaag haddii loo adeegsadana wax badan buu tarayaa, xagga xun haddii loo adeegsadana wax xun, wax fool xun ayaa uu tarayaa. Runtii moobilkaasi waa caqabad weyn, ha u qaadan inuu caqabad yar uu yahay. Berigii hore haddii carruurtu ay ku saaqidi jireen suuqyada, ima guriga hooyadiis jooga oo waxaan leeyahay fadhiga kula fadhiya oo adeeg kugu dhow ayaa laga yaaba akhlaaqdu inay ka xumaato. Waxaaba lii sheegay maalin dhaweytoole inaan guriga ka bixin, isla markaana jaarkeeda aanay aqoon, dukaanka waxaan kule aan gaadhin, inay diinta islaamkaba ay ka baxday oo diinta kiristankaba ay qaadatay. Dabeetna markii dambe la waraystay, tiri: "Diinta anugu faqriga ah eed haysataan ma haysto, diinta najaaxa, guusha, lacagta ayaan haystaa anugu." Haddayna taasi guriga iyo waxaan ku leeyahay xaafadda wax allaala wax u dhexeeya ma jiraan. Wax kale ma aha, halkan buu joogaa macallin kale, waa macallin labaad oo waxaan ku leeyahay dhaqanbiis fara badan gacanta ugu haya. Waa macallin labaad oo ka awood badan macallinka dugsiga jooga, macallinka malcaamada jooga. Marka runtii waalidka taladan siinaya waxa weeye ilmihiina la socda moobilku sito iyo waxa uu daawanayo. Runtii waalidka aqoonta leh wuxuu sahlayaa gurigiisa hadduu waalidka ku xidhan yahay in dhammaan waxa la daawaday uu ogaan karayo. Gurigiisa waxa lagu daawaday ee dadku daawadeen inuu ogaan karayo oo uu jeegaranayo. Laakiinse inaku hooyadu waxaa laga yaabaa ilmaheeda markuu ku ooyo inay moolku u dhiibto, tiraa: "Waar hayso kaas hor, waxaan leeyahay ku mashquul." Deetna waxaa laga yaabaa macallin kale iyo howlo kaleba inay ku jiraan. Marka waan dheereeyey, waan soo gaabin doonaaye, waxaan talada siin lahaa inaad moobilkaas bal aad iyo aad insha Allah aad la socotaanoo markaska manfucaan biidnillahi tacaala ku xidhnaada. Waxaan kaga bixi doonaa uun bara xirfad saad mustaqbalkaaga aad u dhisto. Ramadaanta kabacdina markaas waxaan ka codsan doonaa qaybtaa bal decorationka si cunto karintaas inay sii wadaan biidnillahi tacaala. Markay bisha Ramadaani ay naga dhammaato, waalidkuna inuu ku xidhnaado markaskan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maamuluhu. Sidaa fiican ee waxa weeyaan wuu inoola dardaarmay dhammaan qeybaha kala gedisan ee waxa weeyaan talooyinka taabanaya jihooyinka kala gedisan ee nolosha oo inooga warramayna. Waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran wa axsana Allahu ileyh. Waxaynu kusii socon doonaa qeybihii kelmadaha inagoo guntii usii dhow. Waxa weeyaan jawaa'is fara badan iyo hadiid ayaa inoo yaalla oo runtii wakhtiga badankooga iyagu qaadan karaya. Marka waxaan ka codsanayaa mar saddexaad iyo mar afaraadba in.
Culummada imanaysa bartan ama cidda ka jeedin doonta kelmaduhu ay soo yaro taskhiiriyaan oo soo koobaan. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan u yeedhi doonaa iminka laba kelmadood baan kala siin doonaa macallimiinta. Macallimiinta qeybta xifdigana waxaan siin doonaa kelmad, macallimiinta qeybta xirfadahana kelmad baan siin doonaa. Iyagu macallimiintu insha Allah soo gaabiyaan. Waxaan ku horreysiin doonaa macalimad u hadli doontaa macallimiinta xirfadaha, Hinde Cabdi Axmed baan kusoo dhaweynaya. Bal kelmad iyo laba kelmadood insha Allah hal meer.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يليق برب النعم، فيا ربنا لك الحمد. أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام، أولا إلهي بينه ما هنقيناه iskugu keenkeenay madashan aadka u quruxda badan le, aadka u qurxoon. Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan le, dhammaan maamulka guud ee markaska iyo dhammaan macalimiinta ka howlgasha markas iyo dhammaan macalimiinta ka howlgasha maxay tahay markaska Umucaad. Waxaan leeyahay macalimiinta runtii dadaalaya ee juhdiga faraha badan ku bixinaya da'yarta, hadday noqoto maxay tahay tababarada iyo hadday noqoto xirfadahaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadnaqaan lasoo koobi karayn. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan leh waqtigooda soo huray si ay u qaataan aqoonta kala duwan. Marnaba waxaanan ilaabahayn maamulka isku xidhaha maxay tahay qaybta xirfadaha, macalin Hude, iyadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu raxmaan markaska insha Allah howlihiisu ma yara, dhan walba hadday noqoto, hadday tababaro noqoto iyo hadday maxay tahay xirfado noqotoba. Runtii markaska hawshiisu ma yara, way guda ballaadhan tahay, qayb walbana waxaan filayaa waa loogu soo hagaagaya insha Allahu raxmaan. Hadday noqoto qaybihii tababarka, aabbayaashii, hooyooyinkii, dhalinyartii iyo da'yartiiba. Hadday noqoto qaybta xirfadaha, nooc kasta aad u baahan tahay, hadday hooyada tahay ay xirfadu kaabayso iyo hadday dhalinyarta kaabaysaba, intaba waad ka helaysaa markaska. Marka mar walbana maxay tahay marti sharaftayda waxaan aada ugu soo dhaweyneynaa markaska iyo howlihiisa inay aada ugu xidhnaadaan kana warhayaan insha Allahu raxmaan. Fariinta keliyaan ardayda u dirayaa ah iyagu insha Allahu raxmaan inay ku xidhnaadaan qaybaha tababarka ee markaska kana warhayaan insha Allahu raxmaan. Waxaa jira tababar la idhaahdo macalin kaab oo islamarkaa ay maxaanku idhahday aad iyo aad looga caawiyo ardayga la diyaarinayo oo la doonayo in loo diyaariyo macalinimo. Sida imika ardayda dhigatay xirfadaha oo kale, waxaa la doonaya hadhow toole inay noqdaan dad bulshadii ka dhex muuqda oo bulshada wax u qabta. Kadib waxaa la insha Allahu raxmaan la siiyaa tababaro aan iyaga wax maxay tahay lagu xidhin wax shuruuda ah. Kadib iyaga lasoo saarayo, la tababarayo, maankoodii maskaxdoodana la dhisaayo. Marka dhammaan bulshada aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaskana insha Allah inaan ku xidhnaano kana warhayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay Hindi. Waxaynu kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey ee macallimiinta kelmadahooga. Kelmadda ugu dambeysa aynu macallimiinta siin doono waxa weeyaan macallimiinta xifdiga ayaynu kelmad siin doonaa. Waxaana aynu u yeedhi doonaa macalimad ku hadli doonta afka macallimiinta xifdiga, kuna hadli doontaa kana hadli doontaa kelmad ku saabsan Qur-aanka iyo fadligiisa, nagula hadli doontaan af Carabi. In fara badan baa af Soomaaliya nagula soo hadlaya, bal inta af Carabigaana hala dhegeysto insha Allahu tacaala. Saabiriin Cali Muxsin baan u yeedhi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، بالعدل قائما وللإيمان ناصرا ودعما وللكفر محاربا ودحرا فيه خير الأولين ونبأ المرسلين وحكمة النبيين وهداية المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، أنزل الكتاب العظيم هداية للمتقين وزادا للمؤمنين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Jazaaha Allahu khayran waxsan Allahu ilayha wabaaraka Allahu fiiha. Waxaynu kusoo gunaanadi doonaa kelmadda mucalimiinta, kelmadda martisharafka iyo culimadaba. Sheekh Aadan, Sheekh Axmed Aadan Ducaale, jazaahu Allahu khayran, isaga noogu dambeysay ugu dambeysii doonaa kelmadaha, dabadeetna jawaa'ista iyo hadiyaadkan gudgeli doonaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta inagu soo jamciyey halkan, sababna u ahaa inaan isugu nimaadno markiskan Ummi Macaad ee barakaysan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culimmada iyo marti sharafka dhammaan ka soo qayb galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Intaa dabadeed, wakhtigoo iska gaaban, kelimaad dhowra kooban ayaan isweydiin doonnaa. Waa iga weydiin si maaragtay bal dareenkeennu u soo yar jeesto. Dhammaan culimmada, ardayda yar yar iyo waaweynba, hooyooyinka dhammaantood, rag iyo dumarba, waxaan marka koobaad idinku baraarujinayaa inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Meel kastaan joognoba Alla aan ka baqno, waayo ifkaan intaan ifka joognaa waa iska yar tahay. Meeshaan hayaanka u nahay ee galab carraawga u nahay waa aakhiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wakhtigiisii joogaa, saxaabada isagoo la jooga, ayuu wuxuu tilmaamay adduunyada wakhtigaa hadda qorraxdu intay godka u sii jirto, qorraxdoo saa u casaatay, ayuu saxaabada ku yidhi adduunyadii intaasaa ka hadhay. Bal maantu aynu wakhtigan joognana ka warramo walaalayaal. Saas daraaddeed qof walba waxaa laga rabaa, mid yar iyo mid weynba, inaan ku talagalno nolosha nolol baa ka dambaysee, maxaa inaga dambeeya? Taasi waa mid. Ta labaad walaalayaal, oo markaa u baahan iyana inaan maaragtay isweydiinno, waxaa weeyaan markaas aan ku talagelayno dadaalkeenna maxaa kordhinaya. Walaalayaal, qof kastoo inaga mida jidhkiisu ma u adkaysan karaa naar? Dabkan yare adduunka lagu shido hadduu ku taabto sidee fashaa? Bal taasoo 70 laba jeer badda la soo geliyo, lasoo qaboojiyey oo adduunkan la keenay, oo jis 70 qaybood qayb ka mida ah ka warran, 69kii kale ay dambeeyaan, la huuriyey, la kariyey, balse bay inoo say noqonaysaa oo lagugu daboolayo? Innahaa calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Ma u adkaysan karnaa? Maya, uma adkaysan karnee. Maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka magan gallo, allana aan ka cabsanno. Ta u xigtaa waxa weeyaan walaalayaal, bishii Ramadaan ee barakaysnayd baa inagu soo dhow. U diyaargarow iyo isticdaad iyo istiqbaal bay inooga baahan tahay. Maxaan ku istiqbaallaa bisha? Kow, waxaan ku istiqbaalaynaa horta waxaa weeyaan arrinta koowaad inaan ku faraxno bishii inay soo socoto. Farxad, shawq iyo boholyow iyo rabitaan ha laynaga helo. Cibaadadoo dhammina waa saas. Niyadda waxa wax lagu qabtaa waa rabitaanka. Haddaanad rabin, culays iyo cidhiidhi bay kugu noqonaysaa iyo karaahiyeysi. Xadiiska nebigana rabitaankaasuu ka turjumayaa: man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min denbihi. Iimaanan iyo ixtisaabku waa rabitaanka la rabo iyo maaragtay waxaan la ogyahay waxa laga helayo. Arrinta kale waxa weeyaan walaalayaale, maaragtay bishaan ku istiqbaalaynaa, ku soo dhowaynaynaa, waa niya saadiqa iyo walcasiimatu alqawiya, niyo dhab ah iyo go'aan adag inaan bishaa ka faa'iidaysanno hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Haddaan ka hor markaa adduunyada Ilaahayna oofsado, camalkeenni waa laynoo qori, waa inoo qoran yahay haddaan niyeyno. Waxaa markaa ka mida walaalayaal waxyaabaha bisha aan ku soo dhoweynayno toobadkeen iyo iscafis, inaan toobadkeenno, addoommaha Ilaahayna cafino, laab xaadhan iyo jidh nadiifa, qalban wa qaalaban, innagoo Daahir oo nadiifa in bishu inoo timaado, aan isdahirinno. Waxaa intaa dheer walaalayaal, arday baa tihiin, dadaal baa ku jirtaan, waxbarashaa lagu jiraa. Waxaa meesha u nimi waa tacliim iyo aqoon. Indhala'aan iyo indhaqab, inaad indhaqabto wax aragto, iyo indhala'aan iyo maad jecesha? Waxaa weeyaan indhahaad jecesha, aragtida inaad wax aragto. Gudcur inaad socoto oo guddo iyo inaad iftiin socoto iyo maad jecesha? Iftiinkaad jecesha. Inaad meelaad u socoto garan weydo, marba dhinac u jahajahayso, marba jahwareerto, jahadu kaa luntood, xagaad u socoto garan weydo, marba gidaar u ka laabato, marba meel u noqoto, meelaad u socotaba garanayn, iyo in waddo tilmaaman aad ku socoto, toos u socoto, tilmaan haysata, iyo maad jecesha?
Waxuba waxa weye inaad madaxa ku socoto oo aad lugahaaga kor u taagto, madaxa ku socoto, ku lugayso, halkaa ku socoto, iyo inaad addimada ji toosan ugu socoto, iyo maad jecesha. Waxaba waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay tacliinta iyo aqoonta. Dhammaanteen aan ku dadaallo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan aqoon u yeelanno, diinteenna inaan aqoon u yeelanno, rasuulkeenna Muxameda inaan aqoon u yeelanno calayhi salaatu wasalaam, axkaamta sharaa'icda iyo waxa waajibaadka iyo inagu ah inaan aqoon u yeelanno, adduunyadeennana aqoon u yeelanno. Adduunyadeenna tan xirfadahan iyo arrimahan la baranayana aad iyo aad aan ugu dadaallo, sidii culimmadii iga horraysaba ay idinku dhiirigeliyeen. Waayo maanta weliba khaas waa muhiim in meel loo furo hablaheennii oo ay wax ku bartaan cunto karintii iyo shaqooyinkii guriga meel lagu baro. Waayo dee inantu markii hore gurigay ku soo barbaari jirto oo wax ku baran jirtay, gurigaa wax lagu soo bari jiray, hooyadeeday ka eegan jirtay. Laakiin maanta hooyadii iyo inantii jaanis ba isuma helaan. Inantii shandadunbay sataa, waata salaada kala haysa, mar iskuul bay ku maqan tahay, marna laga yaabaa inay macad, marna madariisad, guriba inantu shaqo kuma leh. Marka inantaadii oo aan meel wax laga maro oqooni intay kaa tegi lahayd aad hadhow sii gelbin lahayd marka lagaa soo doono, dee hooyada waxaa munaasiba inay dee iska dhisto iminka inta goorigoor tahay, ay geyso meelaha cuntada lagu baranayo. Inantii kolley tacliim bay u socotaaye, dee cunto karintii iyo nidaamkii gurigana ha sii barato inta goorigoor tahay, intaan la fashilmin oo xaaladdu maaragtay dee inantu ceebi ku dhicin. Marka taasina way iga talaa walaalayaal. Waxaan dhammaanteen inagu boorinayaa meel kastaan joognoba daacadda Rabbi aan ku dadaallo. Bisha Ramadaan ay inagu soo socotana Allahayna gaadhsiiya, ducadana aan badinno, aanna ka faa'iidaysanno fursadda dahabiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduuniya aakhiraba hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajasaakum Allahu khayr.
Aad buu u mahadsan yahay sheekhu, jazaahu Allahu khayran. Waxaynu gudageli doonaa qaybinta jawaa'ista, innagoo ku horreysiin doona qeybta xifdiga Qur-aanka, ilaan Qur-aanka wax kastoo ka horreeye. Marka bal waxaynu eegi doonaa natiijada iyo sida loo kala siin doono kaalinta koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad. Markaa ardaydu si khaasa dhagaha u furaan, ha la socdaan. Qeybta waxaan ku horreysiin doonaa hablaha xifdiga Qur-aanka gelinka dambe ama duhurkii. Kaalinta koowaad imtixaankii waxaa gashay ardayda loo yaqaano Nasre Cabdiraxmaan Xasan, horaha u soo cararto. Kaalinta labaad iyana waxaa gashay Xamde Cabdi Ismaaciil, iyaduna soo raacdo. Kaalinta saddexaadna waxaa gashay Hana Cabdiraxmaan Xasan. Saddexduba ha yimaadaan. Kaalinta labaad Nasra waayahay. Kaalinta labaad Xamde Cabdi Ismaaciil. Kaalinta saddexaad Ruweyde Cabdiraxmaan Xasan. Waayahay, qeybtaasi wataas. Qeybta labaad waxa weeyaan hablaha iyaguna duhurka dhigta. Waxaa kaalinta koowaad Saacde Ismaaciil Cabdi, Nasri Maxamuud Geydhe waa kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad Mushtaaq Cali. Kaalinta saddexaad Mushtaaq Cali. Saacde Ismaaciil Cabdi koobaad, Nasri Maxamuud Geydhe labaad, saddexaad Mushtaaq Cali. Sheekh waayahay. Qeybta kale ee iyaguna jawaa'ista la siinayo waa ardayda inamada ah ee iyaguna gelinka dambe barta Qur-aanka xifdiga. Ardayga kaalinta koobaad galay waa Muscab Cabdiraxmaan Xasan, labaad Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan, kaalinta saddexaad Cabdicasiis Axmed Cabdiraxmaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Assalaamu calaykum.
Ninkan waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan, maasha Allah. Cabdicasiis soo cararisna, Cabdicasiis Axmed Cabdiraxmaan. Waay, ardayda qeybta afaraad ee iyaguna jawaa'ista la siinayo waa ardayda Qur-aanka iyo higaada isla dhigatay. Iyaguna waa kaalinta koowaad waxaa gashay Ayaan Haybe, kaalinta labaad Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, saddexaad Xamdi Maxamuud. Xamdi Maxamuud. Hor ayaanay.
Waayahay, alxamdulilah, qaybtaas halkaas inagaga gabagabowday, waxayna ahayd qaybtii ardayda kala duwan. Iminka waxaynu sugnaaba waa qaybtii macallimiintii ardayda aad aragteen wax soo bartay. Iyaga laftirkoogu dhiirigelin bay u baahan yihiin, kaa ha lala socdo. Macallimiinta waxaa siinaysa maamulka ayaa guddoonsiinaya shahaado sharaf. Markaas macallimiinta xifdiga ayaynu ku horreysiin doonaa. Macallinka u horreeya waa Macallin Mukhtaar Cabdiraxmaan. Macallin Mukhtaar Cabdiraxmaan, sacabkii meede macallimiinta midaan ka gejinaya. Waaya, macalinka labaad ee isagana la guddoonsiinayo shahaadadu waa Macallin Cabdifataax Axmed Cabdi. Ha dhib ma lehe. Waaya, maasha Allah, Allah ha barakeeye macalinka. Macalinka labaad waa Macallin Cabdifataax Axmed Cabdi Yoonis, isaguna waay. Macalinka u dambeeya ee shahaado la guddoonsiinayo iyo hadiyad waa macalimad Saabiriin Cali Muxsin. Haye, qaybtii waxaynu gudagelaynaa hadiyadaha ee qaybaha xirfadaha. Marka macalimiinta, waayahay, macalinka u dambeeya Cabdilaahi Cawad, Maxamed Cabdilaahi Cawad, macalin Maxamed Cabdilaahi Cawad. Macalinka lama arkin halkan. Waayahay, qaybihii kale xirfadaha iyagana la guddoonsiinaya, maamulku guddoonsiinaysaa. Qaybtii waxaa inoo hadhay xirfadaha ee macallimiinta. Waayahay, waxaan u yeedhi doonaa Macallin Hoodo Cali Xasan, Hinde Cabdi Axmed, Hoodo Suleymaan Cismaan, Saynab Xasan Maxamed iyo Maryan Abibakar Sidiiq. Waa macallimiintii macallimaadkii bixinayay xirfadaha. Maasha Allah. Waayahay, waxaa naga dhammaaday. Ha, Huda macallin waa maamulka qaybta xirfadaha. Huda way soo socotaa. Huda, ha, way noo soo socotaa. Maryam baa hadhay. Ha, Maryan ha soo cararto. Maryan Abibakar weeyaan. Waa tan Huda, waa maamulkii xirfadaha. Waayahay, waa qaybtii waxaynu gudageli doonaa u dambeysay xagga waa hadiyadi, waxa weeyaan shahaadooyinkii qaybaha xirfadaha. Marka waa 17, waxaa la bixinayaa 17 shahaado weeyaan, shan xirfadood bayna ka kala qalinjabiyeen. Marka Saabiriin Cali Muxsin, Sacde Ismaaciil Cabdi.
Laba weeyaan. Sacdaad.
Farax Cabdiraxmaan Jaamac. Laba laba xirfadood saddex weeyaan. Waayahay, waxaynu sugnaaba waa guntiya gebagabadii. Waayahay, waxaynu iminkana guddoonsiin doonaa hooyooyinkii oo iyagana shahaadooyin la siin doono. Asma Maxamuud Yuusuf, Isra Cabdi Cumar. Taan wahay soo yeedhi bal.
Isra Cabdi Cumar.
Isra Cabdi Cumar. Barwaaqo Muuse Cabdilaahi. Soo sheekh. Waayahay, waxay Maa'idada Maa'ida baa talo magacaasi, Maa'ida Mukhtaar Cabdi.
Ubax Cabdiraxmaan Maxamed. Ubax Cabdiraxmaan Maxamed. Ubax Cabdiraxmaan Maxamed.
Ubax Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Ubax Cabdiraxmaan Maxamed.
Qosolo.
Hibaaq Cabdi Cismaan. Horaha u yimaadaan habluhu. Hibaaq Cabdi Cismaan.
Cismaan, laba xirfadood weeyaan. Udhib, udhib sheekh.
Xaggaaga waaqe.
Asma Ibraahim Cabdi. Oo tani waa bilaagan waayahay.
Asma Yuusuf Maxamuud.
Asma Ibraahim Cabdi, Asma Ibraahim Cabdi weyn, Asma Ibraahim Cabdi.
Asma Yuusuf Maxamuudna raaci.
Iyo Asma Yuusuf Maxamuud, Fayse Maxamuud Cabdiraxmaan, Nimco Axmed Cabdi, Nimco Axmed Cabdi.
Nimco Axmed Cabdi.
Asma, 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 labadeeda midhba soo.
Asma. Asma soo.
Hore waxaan ka codsanaynaa ardayda inay hore u yimaadaan si ay u qaataan, haddii kale waa laga xaseynaya. Hore ha loo yimaado. Aamine Xasan Maxamuud. Iska dina. Waayahay, waa Nimco Cismaan Cali, qeybtii hooyooyinka weeyaan. Nimco Cismaan Cali.
Hal mar siraaci.
Nimco Yuusuf Khayre, Raaha Cabdi Cumar, intuba ha yimaadaan, halkana looga baahan yahay. Sacde Maxamed Daahir, Safiyo Sulb Jaamac, kuyuu soo gala si aad u qaadataan shahaadaadka insha Allah. Safiyo Sulb Jaamac. Waa yahay. Shacbaan Dhuux Faarax, Shukri Biixi Faarax, Shukri Biixi Faarax, Shukri Biixi Faarax. Qaybtan oo ay guddoonsiin doonaan laba arday, waxay guddoonsiin doonaan maamulkooga. Markaa ardayda fasalka gelinka dambe dumarka waaweyna Caysha, fasalka Caysha, waxay iyagu guddoonsiinayaan shahaado sharaf iyo kaado hadiyad ah maamulahooga Sucaad Cabdiraxmaan. Markaa ha yimaadaan xirtii guddoonsiinaysa.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرانا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا، فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى، نذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، يوم يحيينا فهذا اليوم يحيينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
تقلدنا وساما بات يرقى في معالينا، سنذكر ماضي الذكرى إذا الأيام تنسينا، ونذكر أننا قلب وسلوتنا تلاقينا، ونذكر أننا ورد زهور في روابينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.
Bismi illaah, alxamdulilah, saasay noogu dhantay xafladeennii. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.